Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 21aad waxaan kusoo qaadanaynaa adducaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya namuudajan, inaan duco kaga hadalno, laakiin duco dhan ma ahane. Nebiga Zakariya suu Ilaahay u baryayay inaan ka dhigano namuudaj ama qudwa. Ducada Ilaahay laga baryaya waxay u baahan tahay usluub iyo dariiqa lagu barya say u noqoto duca laga aqbalo. Marka midna waa adiga wax kugu xiran oo inaad xalaal cuntid, inaad Ilaahay cibaada u khaalis yeedid, Ilaahay isku dulaysid. Midna dariiqadii aad Ilaahay u baryi lahayd inaad barid. Marka Zakariya waxaa laga baranaya dariiqada Ilaahay loo baryo. Waxaan ducada usoo qaadanay laba munaasabo midkeed. Marka ugu horeyso, duca iyadoo madluub fi kuli awqaadi, Ramadaanku ma sii jirto. Ilaahay wuxuu iri: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Aayaatu siyaam ayaa dhexda aayadaas la dhigay. Aayaatu siyaam dhexdeeda aayadda waxaa loo dhigay waxaa weeyaan, wardadii abow, waxaad ogaataan shahriga siyaamka ducada wakhtiyaasha ugu habboonay ka mid tahay, ka faa'iideysta, waxay rabtaan iweydiista aan idin siiye. Taas bay ka dhigan tahay. Midda labaad, waxaan ka soo hadalnay qadar. Qadarna waxaa nebiga u yiri: laa yaruddu alqadaa'a ila ducaa. Yacni wax lagugu xukumay inay kugu dhacaan, waxa kaa rafci kara ducaa unbaa la arkaa, Ilahay inaad ka baridid. Marka taasna ishkaal ay kugu dhalina waxa weeyaan, qadarka midkaysa ugu dambeeyo oo malaa'igta iyo khalaa'iqda kale la ogeysiinayo, oo sanadka ugu dambeeyo, sanadka Ramadaanka la ogeysiinayo, kaas waxaa dhici karta in wax laga bedelo oo la yidhi ninkan mathalan hadduu raximkiisa xariiriyo, cumrigiisa 2 sana ha loogu daro. Haddii uu diido raximkiisa goyno, 2 sana ha laga gooyo. Saas in dadka malaa'igta la ogeysiiyo, ha laga gooyo a lagu darane, kitaabkii Ilaahay agtiisa umulkitaab wax kama bedelno, kaas unbay waafaqayaan haddii laga gooyo, haddii wax lagugu darabo. Laakiin biictibaari haaulaai almakhluuqaat yaa wax u malaynaya inay wax yihiin. Yamxu llahu maa yashaau wayuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Umu lkitaab, allawxu lmaxfuud, wax lagama bedelo waxa ku yaalo waxa weeyaan. Laakiin maraaxishan kale dadka wax la ogeysiiyo in wax looga bedelaa dhici karto oona waafaqsan fi nihaaya midkaas umulkitaabka. Marka labadaasba waxa weeyaan munaasabay ku noqonaysaa. Nabiyullaahi Zakariya waxaan u dooranay runtii Ilaahay markuu baryayey, dariiqada Ilaahay uu u baryay dariiqa mutamayiza waayo, waa towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qisadiisa waxay ka soo bilaabatay, waxaanu ognahay imra'atu Cimraan, gabadhii la dhihi jiray, markay uur dareentay, waa dad saalixiin bay ahaayeene, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, dadka la doortay ka mid ahaayeen. Marka gabadhaas markay Cimraan uur u qaaday yaa waxay tiri: nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim. Ilaahayow, calooshayda wax ku jiro waxaan kaaga dhigay mid u mutafariq inuu addoomankaada masaajidkiisa ugu khidmeeyo. Addoonkan wax ka raadi maayo, uurka aan la ahay adiga yaan ku waqfay sida uu masaajidka iyo khayrka kaga shaqeeyo. Markay gaba ay dhashay, wiil bay umalaynaysa oo masaajidka shaqayn kara, gabaray ka noqotay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa inii samaytuhaa Maryam. Ilaahu waxay tiri gabaraan dhalay, adaana igu og waxaan dhalayba, in lagu sheego uma baahno. Ilaahu waxaad og tahay wiilkii gabar lamid ma aha, oo meeshii aan rabay inuu wiil ka shaqeeyo gabar hadday timiday, gabar waxa waaye.
Waa dumar, rag ma dhexdhegeli karto oo masaajidka inta ka khidmayso oo wixii ay dadka u samayso way ku adkaanaysaa. Haddana ballankeedii kama bixi kari. Ilaahayow iga aqbal bay tiri. Marka Ilaahay dannigii ay ku qabtay ma hoojinin. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasana. Ilaahay waa ka aqbalay, iyadoo ahayd gabar inaan loo aqbalin masjid inay ka khidmaysaa, Ilaahay u aqbalay. Markaasaa lagu murmooliyay gabadhan maadaama ciddeedii ay ka soo baxday, cid xanaanayso oo arrinteeda mas-uuliyaddeeda qaaday nooga baahan tahay. Marka dadkii saalixiinta ahay oo Nabiyullaahi Zakariya kamid ah u tartamay, aniga iyo aniga, waxaa leeyahay loo qori tuurto. Fi nihaaya Zakariya baa ku guuleystay oo nebi ahay. Gabadhii marka qol yaraa masjidka looga ag dhisay, meeshaasay iska joogtay. Ilaahay baa wa ambatahaa nabaatan xasanan, si fiican bay u kobcaysay gabadhaas. Marka Zakariya waxau aada ula yaabay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Gabadhii yarayd oo gurigaas joogta oon ka baxaynin, Zakariya markuu soo kormeero saan u fiiriyo, wuxuu arkaa raashiin aan magaaladaba laga aqoonin ama waktigiisa aan la joogin oo agteeda iska tuban. Yaa subxaana Allah, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Maalinkii dambe wuxuu iri, qaala yaa Maryamu annaa laki haada, risqigan xagow kaaga yimaada? Ayadana waa u soo gaabisoo qaalat huwa min cindi illaahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Risqigan kor baa Ilaahay ugu soo dejiyaa. Marka Ilaahay baa isiiye, ninkuu Ilaahay doonane xisaab la-aan iyo sabab la-aan buu Ilaahay dharjinaya, iyadoon waxba tacbanin, shaqo aan raadsanin iyo maxaan ku iraahdaa kimiyaad ayna xataa u baahnayn baa Ilaahay u soo dhoobay. Arrintaas markay dhacday, Nabiyullaahi Zakariya asoo nebi ah oo og Ilaahay wakti kastoo la barya in laga helayo, yaa waxay arrintaas dhaqaajisay qalbigiisay dhaqaajisay. Wuxuu iri, bal fadliga Ilaahay intuu la egyahay weyninkiisa, maxaa kuu diidaya adigana dhibaatada ku haysato inaad Ilaahay u bandhigtid? Zakariya wuxuu ahaa niman caruur lahayn, naagtiisaa ma dhasho ahayd. Markuu arkay fadliga Ilaahay biduuni sabab inuu wax siinayo, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Isla markii waa gudagalay. Ilaahay wuxuu iri, adigaan ku baryaye, caruur la-aan ay ahaysee caruur saalixiin ah isii. Ilaahu caruur isii keli lama yihahdo, Ilaahu caruur wanaagsan oo diintoodii adduunyada ku wanaagsan isii buu iri. Ayib, markii arrinta saas ay noqoto, waa nebi Ilaahaye, horeyba waa laga aqbalay. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imu yusalii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min asaalixiin. Fiirin, ninkii oo la dhalin, Ilaahay caalimulgeyb inuu yahay, canuga Ilaahay laga bari uurkiisa lama qaadin. Ya Ilaahay wuxuu usii sheegay Zakariya wuxuu noqon doono. Marka fiiri Ilaahay cilmiga siduu u og yahay. Waxaa la yidhi waa Ilaahay wiilow kugu bishaaray Yaxye la yidhaahdo oo rumaysan Ciisa, sayidna noqon doono, dumarna aan hawa ka gelaynin, nebina ah. Intaasaa laisugu daray. Ilaahay markuu wax ku siinayo cid kuu soo bari maayo. Bani Aadam iyo damaciiso. Nabiy Llaahi Zakariya wuxuu iri, qaala rabbi anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Asoo Ilaahay awooddiisa aan ka shakisanayn, laakiin Ilaahu ariiqada aada wiilka iigu bishaaraysa aada igu siinaysid inaad ii iftiimisaan rabi lahay buu iri. Maxaa yeelay sees wiil aan u heli karaa waqad balaganii alkibaru, aniga nin weynaa noqday oo xataa naagihii aan damcayn, wamra'atii caaqir, naagtaydana ma dhasho waayo. Markaasuu Ilaahay yihi qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Sidaas asoo og buu Ilaahay wuxuu raba samaynaya. Waa noo imaan doontaa Gabadhaas madhashada Ilaahay inuu u hagaajiyey Suurat Alambiyaa bay noogu imaan doontaa. Markaasaa la yidhi sidaan rabaan waxaan rabaan samayn karaa, culays uguma ah Zakariyow, aqbal sidaas. Markii uu ogaaday Ilaahay biduuni sabab inuu wax sii karo, haddana damaca qaala rabbi ijcal lii aayatan, Ilaahayow calaamo aan ku ogaado gabadhii aan qabay inay uuri ii yeeshatayna ii sheeg buuri. Qaala aayatuka an laa tukalima annaasa halaathata ayaami ilaa ramza wadkur rabbaka kathiira wasabix bilcashiyi walibkaar. Waxaa la yidhi aayadda ama calaamadda aada lahaan doonto waxaa weeyaan dadkii inaad la hadashid ma kari karaysa, hadalkaa kaa xirmay ilaa ishaaro maahina, gacantaada u ishaaray warkaale waxaa maxaa saasaad leedahay. Marka laakiin Ilaahay fadliga uu ku siiyey dikrigiisa badi baa lagu yiri. Macnaha awoodda Ilaahay intay la eg tahay markaad ogaatay, Ilaahay baryadiisa badi baa lagu yiri. Ayib, intaas bay Suuratu Aali Cimraan baa lagu sheegay. Suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Ilaahay wuxuu xasuustay addoonkiisa Zakariya, id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Waxa weeyaan ducada asaaliibta ay leedahay si qarsoon oo hoos hadalka ugu dhigay, nidaaan khafiyan ou Ilaahay u baryay. Markaasa haddana wuxuu yihi qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxaa la yidhaha asu'aal bilxaal. Ilaahu mii arkaysidoo sidan aalay, duqdii aan qabayna waayeelay noqotay, aniga waayeelaa noqday, caruurna ma hayno, ummad bay mas-uuliyad iga saaran tahay, Ilaahu xaalkayga miyaadan arkayn? Asu'aal bilxaal awqacu fi lqabuuli min asu'aali bilisaan. Wuxuu iri rabbi inii wahana alcadmu minii, waxaa laftaydi waa daciiftay buu. Ninku waayeel markuu noqdo waxaa waaye xibnihiisa waa daciifaya. Washtacala ara'su shayban buuri, madaxaygana waaba waa holcay, macnaha ciraa wada qabsatay. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan, Ilaahow dhaqan iyo caadadaydiidana caadadaada ma aha wixiin kaa baryay inaad ii diidod, inaad ii siisaan caado iyo dhaqan aada iigu samaysay ahayd buu yiri. Marka Ilaahay buu ishoos dhigay. Ayib, markaasuu sababti sheegay markaan: wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Wuxuu iri Ilaahayow dadkan mas-uul aan ka ahay aan u cabsaday gadaashay inay fasaadaan. Waxaa marka i haysato imra'atii caaqir way tahay, anigana waayeel baan ahay, horey buu usoo sheegay. Ayadoo saas ay tahay baan ku leeyahay fahab lii min ladunka waliya, walad waay, nin wanaagsan Ilaahu ii hibey, yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba, anigana cilmiga ila haro, cilmigii oo Yacquub oo Nabiyullaahi Yacquub oo Israa'iil oo dhan kasoo farcameenna cilmigiisa dadka u gudbiyo. Wajcalhu rabbi radiyan, Ilaahu canugaad isiinaysa mid aada raalli ka ahaata inuu ahaada buu iri. Ayib, marka fiiri, Ilaahu walad isii ma aha, Ilaahu walad saalix isii, wahab lii min ladunka waliyan yuu yiri. Intii horena waxaa weeyaan wajcalhu min asaalixiin. Marka Ilaahay yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wax u siiyey. Waxaa leehi Zakariyow, waxa waan kugu bishaaraynaa wiil magaciisana Yaxye u yahay, welina wax magac aan hore loola bixin waayo. Nin Zakariya lagu magacaabo, Nabiyullaahi Yaxya lagu magacaabo, Zakariya wiilkiisa ugu horeeyey Yaxya. Meeshii buu ku soo celiyey. Qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamu wakaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabuka huwa calaya hayinu waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay'a. Aayadahan waxaa ku dheeraad eh, Ilaahayow Aniga seed wiil ugu siinay, anigana waa waayeeloobay, duqdaydina waa ma dhasho. Markaasaa layidhi sidaasuu Rabbigaa go-aamiyey, adoo saasa in wax lagu siiyaa layidhi. Kow, huwa calaya hayinun baa loogu sii daray, lianna Ilaahay amarkiisa kun fayakuun, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Markaasaa la yidhi waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Maxaa wax aad ay kuula cuslaadaanbo, adiga oo Zakariya ah yaan cadam kaa abuuray, adoon jirin baan sifir kaa bilaabay. Marka laba isqabta inan aan ku soo celiyo dariiqaday wax isugu dhali lahay waaba kasii sahlan tahay haddii fii curfinaa la fiiriyo. Markaasuu sidii hore aanu soo sheegnaa wuxuu ihi rabbi ijcal lii aayatan, qaala aayatuka an laa tukalima annaasa halaatha layaali. Tii hore halaathata ayaam baa Aali Cimraan lagu sheegay, waa isku mid, habeen iyo maalintoodii maalmo isla qabo waay. Marka fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiya. Markaasuu dadkii wuxuu iri war dad yahabow, Alla oo kariim ayaan caabudaynaahe, waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay aada mar kastaba xasuustiisa aadan ka tegin. Marka isla markii nebigii asoo yarbaa yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwati wa aataynaahu alxukma sabiya yaa la yidhi. Inta kale qisada kale aan ku dhammaystira kelimada soo socoto insha Allahu, labada aan ka dhigno, liannahu qisadii waxaa sii dambayso suurat Alambiyaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.